Habaryarka waxaan aad iyo aad u salaamayaa ee salaan qiimala ku salaamayaa golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee hormuudka ka yahay Guddoomiye Maxamed Kaahin, ahna runtii wasiirka reer Somaliland oo dhammi ay ku faanaan runtii. Waxaan aad u salaamayaa Cabdicasiis Samaale oo asagana reer Hargeysa oo dhammi ay ku dhaataan runtii. Waxaan salaamayaa golaha wasiirada dhammaantood. Waxaan salaamayaa Maareeye Cumar Sayid, walaalkay, Ilaahay caafimaad sare calaha ku siiyo, oo lugtu yar xanuunayso oo baryahan inagaga maqnaa xaalad caafimaad. Walaalo, waan kuu ducaynayaa. Waxaad tahay halyay qaran, waxaad ku suntan tahay qaranka Somaliland, waxaad ku suntan tahay reerka aad ka soo jeedo. Halyay qaran baa tahay, cid kastoo wax ku yeeshaa waxba kaa qaadi mayso. Annagaa garbahaaga taagan. Aad iyo aad baan walaalo ku salaamaya. Waxaan runtii salaamayaa, si kaliya laaba u salaamayaa Wasiir Yurub Abiib oo saaxiibadayda qaaligaaya. Wasiir Yurub, aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Dhammaan madaxda halkan fadhida, Guddoomiye Xilifo, asaga daraaddii aan u malaynaya inta ugu faraha badan leh laygu soo dhangadeeyey inay ahayd, maadaama inta faraha badan leh xisbiga mucaaradka uu runtii asagu aad ugu jawaabo. Waxaa jirtay munaasabada aan isugu nimid oo waxa jira iyo dhibaatooyinka Waddani ku suntay ee uu kaga sheekaynayay, aniga oo jooga runtii oo xaflad lagu soo dhaweynayay adeerkay Ibraahim Guulaad Caydi. Marka waxaan u malaynayaa sababaha laygu soo eriyey waxaa ka mid ah Guddoomiye Xilif. Aad iyo aad baan kuu salaamaya adigana runtii. Halkan in badan baa layga ammaanay, in badan baa laygu sharfay, in badan baa laysoo dhoweeyey. Dhammaan inaan ala intii ammaantay, wakhtiga oo igu yar, waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaanaan ilaawi doonin garabka haweenka ee heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye dhammaantood, guddoomiyaha ururka Now, dhammaan dhammaan idinkoo isku duuban, bahweynta reer Kulmiye, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida ii soo dhowayseen ee ii sharafteen ee iigu hiiliseen calanka tawxiid kale ee aan qaatay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan iyagana ilaawi doonin dadka runtii caawa madashan ku sugan ee lagu casuumay, xisbiga Kulmiya ku casuumay, ee taageerayaashayda ii gaarkaaya, garabka haweenka iyo ka dhallinyaradaba. Runtii waxay jooga habla igu qiimo badan oo ah guddoomiyayaashiisa Laxlay. Aad iyo aad baan u salaamayaa oo safar dheer aniga ii soo galay. Maanta runtii anigu waxaan ku suntanahay qarannimada reer Somaliland ee barakaysan. Aad bay farxad iigu tahay in garabkayga iyo gaashaankaygiiba runtii igu taageero qarannimada Somaliland inaanay meel loo dhaafaa jirin. Dad badan baa odhan doona meeshii reerkooda ku badnaa baa Samsam ka tagtay. Maanta waxaan tagay meeshii ehelkaygu ku badnaa. Aniga ehelkaygu waa cidda calanka tawxiid kala kor u qaada, waa cidda calanka tawxiid kala kor u qaada. Runtii waxaan dhaafsaday xisbigii aan tacabka badan soo geliyey ee la soo rafaaday ee inta faraha badanna runtii aan ku soo rafaaday. Waxaan dhaafsaday calankaa tawxiid kale ayaan dhaafsaday. Maan dhaafsanin inaan xisbiga Kulmiye ku biiro. Xisbiga Kulmiya waa xisbi xaakim, waa lagu biiri karaa, laakiin waxaan la soo hoos galay markaan xisbigayga dhexdiisii kaga nabadgeli waayey anoo calankaa tawxiid kala sitaa. Waxaan isiri meesha aad ku badbaadaysaa waa xisbiga Kulmiye eed calanka Somaliland la hoos geli kartaa. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad runtii dhammaantiin idinkoo isku duuban baan idin mahadnaqayaa. Mahad dabadeed, runtii aniga waxyaalo badan baa iga saaray xisbiga Waddani. Maan jeclayn runtii inaan xisbiga Waddani, in badan baa tacab iga soo galayo, inaan la dhintaabaan doonayo, meeshuu ku dhimanayo aan joogo. Laakiin runtii xisbiga Waddani markii aan arkay, markaan in badan daraasadeeyey, markaan in badan runtii xisbiga Waddani aan qiimayn ku sameeyey, waxaan ogaaday xisbiga Waddani inuu runtii yahay oo ku suntan yahay inuu qaranka Somaliland weerar la galo. Xisbigayga Waddani markuu ku Yidhaahdo ee runtii ra'iisul baarlamanka inoo ahaa ee Somaliland halkaa gaadhsiiyey ee cadowga Somaliland la bahaystay ee walaaladeen Dhulbahante oo rag qiimala ahaa oo dalkaynala difaacay oo dalkaynala dhisay, runtii wuxuu noqday ninkii runtii shaydaanka ku noqday ee runtii la soo bahaystay cadowgii Somaliland. Waa ogtihiinoo Dhulbahante waa baabi'iyey, Laascaanoodna waa baabi'iyey, Somalilandna ninkaasi waa baabi'iyey. Ninkaasu kama bixin xisbigii Waddaniye, golihii dhexe iyo runtii xubinnimadii iyo fulintii intiiba waa matalaa, welina waa la sii shaqaynaya. Waa sababaha aan cuskanaayo een ku cuskanaayo inuu xisbigii Waddani, ilaa reer Somaliland baynu nahay oo asxaabta lexe jeclo badan baynu ka damacsannahay, inuu xisbigii Waddani gacanteenna ka baxay, gacantii Somalilandna ka baxay. Sababahaasaan ku sifaynaya. Runtii waxaa jirta Cabdirasaaq Khaliif si weyn buu weli u maamulaa xisbiga Waddani, si weyn baa uga taliyaa, talooyinkiisiina waa ka duulaa xisbiga Waddani. Runtii xisbiga Waddani eed kuma laha inuu dalka difaaci waayo, oo runtii waa difaaci lahaa, laakiin awoodo ka culus baa ka hor taagan inuu dalka difaaco. Waxaa ka hor taagan nimanka huwanka la baxay, waxaa ka hor taagan nimanka Muqdisho ka taliya, waxaa ka hor taagan niman fara badan oo magacyadooda idina aa garanaysaan, anna aan garanayo. Xisbigaasu gacantii Somaliland waa ka baxay. Runtii waxaan odhan lahaa maanta ummadda reer Somaliland, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, qof kasta oo qarannimada Somaliland doonaya inuu isgarab taago oo doonaya ictiraafka Somaliland inuu maaragtay Somaliland ay ku guulaysato oo calanka Somaliland ee tawxiidkala garab taagan, waxaan leeyahay hallaha soo hoos gala xisbiga Kulmiye oo ha la isugu yimaado xisbiga Kulmiye. Runtii waxa weeyaan xisbiga Waddani ee aan ka imid ee dadkaa faraha badan leh iyo taageerayaashaa faraha badan leh aan kala soo baxay, waa ogtihiinoo aniga nin in adeerkaya oo runtii nin aad iyo aad markii hore ugu suntanaa taariikhda Somaliland oo Afwareen la yidhaahdo, waa ogtihiinoo maantana ka ah xisbiga Waddani mulkiile. De waa raggii maanta dhibaatada Somaliland ku dhacday ka mas-uulka ahaa. Runtii dhibaatada Somaliland ku dhacday iyo ciidankii Somaliland waxa ku dhacay iyo qarankii Somaliland shaqaaqadii soo gaadhay, xisbiga Waddani ayaa ka mas-uula. Kama labalabaynaayo, kama labalabaynaayo, laakiin runtii xaqiiqadaa sheegaya. Reer Somalilandow, waxaan leeyahay yaan qabyaalad laynagu kala saarin, yaan reerreer laynagu kala saarin. Calanka Somaliland inaynu difaacano ciddii diyaar u ahayd xisbiga Kulmiye ayaa inoo ballana. Xisbiga Kulmiye waa mahadsantihiin. Xisbiga Kulmiye waxaa ku suntan rag mujaahidiina ku suntan, waxaa ku suntan mujaahid Muuse Biixi Cabdi baa ku suntan oo duurka u galay. Waxaa hortayda fadhiya ee markaan arka aan qiiroodaa Maxamed Kaahin Axmed ayaa ku suntan raggii duurka u galay qaranka Somaliland. Haddana maalin walba lagu xagxaganaayo ee maalin walba lagu cambaaraynaayo ee maalin walba waxaanay u qalmin maalin walba laga sheegayo. Aad baan u ooyaa markaan arko nin dalka duurka u galay, nin dalka difaaciisa u dhaawacmay oo dhibaato walba u soo maray. Marka maalin walba xisbigaygu xagxagto ee xisbigaan ka yimid xagxagto, Waddani waa ku sii jiri kari waaye runtii. Maanta waxa weeya waxaan doonayaa anigu Samsam ahaan qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland cid kasta oo weerar kula jirta anna weerar baan la gelaya. Cid kaste, cid kaste oo calanka Somaliland dagaal la gasha, dagaal baan la gelaya. Dhammaan intan Somaliland aaminsanina dagaal ha la galaa. Maaha inaynu qabyaalad ku kala baxno, maaha inaynu reer hebel ku kala baxno. War qaranka Somaliland aynu wada difaacanno. Waxaan leeyahay hadduu aabbahay yahay, hadduu walaalkay yahay, ninka qarannimada Somaliland ka soo horjeedsadaa runtii waa cadowga Somaliland weeyaan. Aniga waxaa lay bixiyey Samsam Huwan. Sababta laygu bixiyeyna waxay ahayd markaan anigoo xisbiga Waddani ku jira aan qaranka Somaliland difaacay, taasaana xisbigayga keentay. Dhammaan reer Somaliland waxaan leeyahay, waar wixii adeerayaasheen u dhinteen ee aabbayaasheen u dhinteen ee reer Somaliland raggii ugu haldoorsanaa ay ku maqan yihiin, kuwii Xisbiga Kulmiye in cid doorashada la galaysaabaa jirto. Taa miyaa u malaynaysaan? Waa waxaan jirin. Xisbiga Kulmiye, waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay baan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay inuu yahay oo aan ku soo hoos galay inuu difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan meel adag ka taagan yahay baan ku soo galay. Kumaan soo gelin qabyaalad, kumaan soo gelin ilmaadeeradayda dhiijiyada iyo wasiirada ka ah ee Siciid Sulub ugu horreeyo. Waxaan ku soo galay difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan halka uu ka taagan yahay baan ku soo galay. Runtii Kulmiye anigu kama rabo xil, adduunna kama rabo, laakiin Kulmiye maadaama uu Somaliland u hiiliyey, anna waa u hiilinaya, waa u hiilinaya, waa u hiilinaya. Dad baa odhan doona oo maalmahan bay lahaa Samsam maxaa loo joogsaday, maxaase lagu baayacay? Aniga calankayga Somaliland nina kaga abaashan maayo, cidina igu laaluushi maysa calankayga Somaliland. Runtii waxa weeye aad iyo aad iyo aad baan u caadifadaysanahay calankaa tawxiid kale ee maalin walba lagu tumanaayo, ee hadday Jabuuti tidhaahdo Somaliland ma rabno, xisbiga Waddani odhanaayo annana ma rabno, ee hadday Muqdisho tidhaahdo Somaliland ma rabno, Waddani odhanaayo ma rabno, ee hadday Huwan tidhaahdo ma rabno, Waddani odhanaayo ma rabno. Waxaan doonayaa ee aan fariintaydu ku socotaa ee aan u dirayaa dhammaan reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog, meel kasta oo ay joogaan, calanka tawxiid kale inay difaacaan, calanka tawxiid kale inay u dhintaan. Ninka calanka tawxiid kale horena ugu dhaawacmay ee duurka u galay, mar kalena inay ku soo celiyaan, inuu maanta ay noqoto maalintii calanka loo hiilinayay. Maalinta calanka loo hiilinayo Kulmiyaa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinayaa inankaan habaryarka u ahay ee dhab libaax ku jiifa, ee dhab maroodi ku jiifa, ee dhabtii abtiyaashii saaran ayaa loo hiilinaya. Waxaa loo hiilinayaa Maxamed Inaynu tacsiyayn doonaa baan u sheegi doonaa, halkaynu difaacanaynu taageersannahay baan u sheegi doonaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland cadowgeedu ha jabo, Somaliland midnimo, Somaliland midnimo. Muuse Biixi inankaan habaryarka u ahay ha guulaysto, inankaan habaryarka u ahay ha guulaysto, Maxamed Kaahin ha guulaysto, shanta ku xigtana Samaale ha guulaysto, qaranku ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto, Wasiir Siciid Sulub ha guulaysto, inaadeerraday ha guulaystaan, Kulmiyana ha guulaysto, ha guulaysto. Aad baan idin salaamaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.